Boosaaso aadeynaa yaa xildhibaanada Boosaaso Siciid Deni baa isla soo sawireynaa. Ninkan waa nin Cali Jibraa'iil oo landheeraa, ha laga fogaado. Nac Allah idin dhalay, kuwiin Jabre iyo Qadiijo Mulo ka dheeraada. Ontay jabeene rastoo dhalada waa cayseene, Boosaaso waan igula xirayaan. Haa, rashta mastiin waa laatay, anaa idin leh. Kuwiin Jabroy, adoo boorso weyn oo Boosaaso u dalxiisaya ku arki doonaa. Rashta cayse iyo Qadiijo Muloy waa idin arki doonaa. Mulo taaltacyo ta timid dabadeeda Galmudug ta timid baa caynaysa maanta oo majeerteennimada ku haysto. Yaa soo qalad maa idaarad ka saaraan. Hadda waa nin fiiri rashta, ani waa yeeli lahay hadduu Boosaasata ma imaanay dhihi lahay, kuma dhalan Garawana kuma dhalan oo idhihi lahay. Tumaalta aad soo koraysiin waa aamini lahaa, laakiin rashta waxaan ogaaday oo ii sheegay oo xaqiiq ah inuu Boosaaso ku dhashay. Hadduu Boosaaso ku dhashay oo walaaladiisa i tusay oo maarata reerkiisa, hooyadiisa iyo familkiisa aan bartay, waa majeerteen saxa. Ani hadda naag Abgaal oo laandheeraha oo Daa'uudana, rashta familkaygii igu meheriyo oo igu daray. Hadduu tumaaliya la iguma dari lahayn. Abgaalta Daa'uudta waa dad tibir badan, jareerta iyo tumaasha iyo madhibaanta tibdhahooda kuma darsadaan, way xanaaqaan. Aniga rashta lama dhuuman, meher oo meher hoosena uma mehersan ee walaaltee iyo adeertee ay igu daray. Waa la weydiiyey, waxaa la yidhi majeerteeyaa tataa, sheeg dadkaada. Wuu sheegay, magacyow sheegay, nabadoonow sheegay oo Boosaaso jooga. Kadib waa lagu meheriyey. Haye, wuu soo aftirsaday adeeryaashiis, adeertiis iyo adeertay baa isla hadlay iyo walaaltay. Majeerteen soxaya Boosaaso ku dhashay markii la ogaado waa laygu daray iyo hooyadiis iyo familkiisa lasoo geliyey. Haye, mastiin waa wallaahi, laakiin ma miistatiin celi karo, ma hadal yaqaano. Mar walba waxaa u barateen inaa qanja weyne, qanja weyne, majeerteen ma tiid inaa dhahdiin aa u barateen inuu mastiin yahaa aragteen. Nacalad baad tihiin. Odaygaan xunta xataa firi, wallaahi bilaa talaa. War waxaanoo dhan rashta waa nin dhalada, wallaahi soo moodidiin daacadda markii laga hadlo.
Alla yaabana qanja weyne horta adiga wallahi ma dhihin ma horta.
Anaa qanja weyne dhaha.
Horta ayaga rashka ma Marka nin naagtiisa waxay ku caysa nin ku cayhaya waxay tahay horta dad nimankii.
Bal darada waa qaniis dee, nimankan qaniis waay meesha jooga sheegtada.
Wallahi meen huudkiyaa dhintay. Ah, raganimadiyaa dhimatay aan ku dhaca. Xitaa nin naagtiisa waxay ku caysa ku cayha waxaas ceebso ma laa ilaaha illa.
Hadda anay rashta Boosaasaaba aadeynaa mugido Boosaasaa u dalxiiseynaa. Boosaaso bilicley meed heesta maxay ahayd? Boosaasaa aadeynaa yaa xildhibaanada Boosaaso Siciid Deni baa isla soo sawireynaa. Ninkan waa nin Cali Jibraa'iil oo landheeraa, ha laga fogaado. Nac Allah idin dhalay, kuwiin Jabre iyo Qadiijo Mulo ka dheeraada. Ontay jabeene rastoo dhalada waa cayseene, Boosaaso waan igula xirayaa. Haa, rashta mastiin waa laatay, anaa idin leh. Kuwiin Jabroy, adoo boorso weyn oo Boosaaso u dalxiisaya ku arki doonaa. Rashta cayse iyo Qadiijo Muloy waa idin arki doonaa. Ma jeerteenana ma jeerteenta dhalabta waa asaga, idinta ma tihiin ma jeerteen dhalabta. Haa, idad ma qabtiin, waa ku qaraabatiin. Wiilka maskiinkana ka dheeraada. Boosaasaan isla aadaynaaba anii rashta. Walaa wiilka maskiinta hadduu way dulmiyaa walaa.
Ani istaagilay maamo dhiiran laleeyahay oo America joogto, 91-ka xilligii la isdilaya xabadda kululeed. Waa maamo Wacaysle oo Abgaale. Nima jeerteena ay isqabeen, ay dagaalka ka reebatay, ay ka dhacsatay Hawiye. War ninkaa
Soo qabsat. Ma rabno.
Niyada jartay artay maxaa la yidhaa iyadaa isu qabsan.
Difaac gal marka.
Biyo biyo cab. Bisinka waa kululaata wallah. Taasaa
Waa ta celiya hadda intaas waa la duubo, waa ta celiya dee. Maxaa wiilka miskiinta?
Haa, ilmahaaga aabahood ka difaaca doqonta doqontu dhash ee TikTok isugu timid.
Asagaa dhalada, asaa dhalada, idinka dhalad ma tihiin.
Haa, maskiin waaye, noo hadal ma yaqaana, saas ula dagaalamay.
Muursaday Majeerteenay dhalad ma tihiin. Odayaan xataa Muxsan la dhahayo Mareexaan dhalada ma aha, waa boon, waa maqlay, boon waay, waa tumaal, asaa tumaal eh. Odayaan Muxsin la dhahayo Mareexaana ah dhahayo, beentiis waa, Mareexaan dhalada ma aha, boon waay. Haye, Cabditaajirtaan xataa Daarood dhalada maaha, waa boon. Haye, ta waran haddaa rashta tumaala dhahdiin asoo Boosaaso ku dhashay oo nin reer bariya, haddaa majeerteennimada u diidiin, idintana daaroodnimada xataa waa idinla diidaya iyo mareexaannimada tasheetee. Haye, af waa qabnaa rashta.
Jawaabeen, anaa idin jawaabaya. Edab ma qabtiin, dulmiyaaba idinta batame. Edab isku yeela, nacalaa idin dhaleen.
Naag Abgaal Cismaan oosaan kaa rabaa dhiigga biyama meel saar doqonta.
Ya meel saar.
Igaarka istaahil dhashana xeebta meeloo idin saaraadha wejigiina wasay. Ah, doqon waa kuwaan, doqon waaye. Qof maskiina waa ku diganayaan. Mahad la yaqaano xala dhan intay isugu afarta dhinacay kasoo weerareen. Fiidiyoyada saaka aan arka waa yaada. Ani maxaa isiri, maxuu ka doona meelaha
Kaafisa Daawud, ma isqabateen Kaafisa Daawud?
Yaa kaafsa ah?
Kaafisa Daawud. Horay Abgaalka dhihi jireen mogta ma jeerteenaa tahay.
Yaa dhihi jira?
Abgaalka aryaa ma jeerteena tahay, Daarooda tahay.
Ani styleka iska hay karnaa yalaxu adi muwaalanta style warrawe ugu dhac yalaxu.
Horta
Thank you,
horta Kaafisoy message adag ay hawada u marsiisay Khadiijo Mullo, Jabrayso, Futomondo, swimming pool, yaa kaloon hilmaamo waaya, yaa kale ya Maama Milyuun oo la baxsatana waa u mahad celinaa istaahil, maadaamay tiri kasoo kud Jabro, ha kasoo kuday tiri Daarood Ismaaciil maan ma joogay, kasoo kud dabina lagu dhigo waaya soo mogid. Ha Maama Milyuunaba la baxsataba.
Maa walaaha miskiinta inay ta hadal badan yihiin ay arteen.
Maxaa la dhahaa nin dab haaya day Maama Malyo iidaa dab kusoo
Waa halkaana idhiba. Mid
Kaafisa hadalna abaayna, maxaa waa aamusan tahay?
Jareer iyo mid cadaana iyo mid mushakalaha idhibaay, marba su-aalay weydiihayaan. Raalli ah istaag.
Ayadan iyadana ma hadlaysa, saasaa ku naca muuday dilay. Ani muta dadka muudka kale ma jecli.
Nin dab haaya day lama yiraa. Maama Malyuun ciddaa iidaa kusoo gubata, saasay ula baxsata saaka. Rag waaye iidan way dadaash.
Yaa.
Nin dab haayaa la iri day lama yiraa. Maama Malyuun ciddaa iidaa kusoo gubata waa af taqaana.
Maamadiinta dhima dhimanta ah waxay tiri marka style waa ardaydeyda ku ta qosol igu dishay.
Walaa marmarka qaarkood waxay tiraa, laakiin istaahil rag waayay tiraa, dadka way iska celisaa. Kuguma fogaato.
Waxaa la dhahay moogtahay style la dhahay, waxaa la dhahay Maama Milyuun meeqa nimaa kusoo furtaa la yidhi? Asay tiri sagaal nin. Asaa la yidhi styleaba 10 nin soo furtee. Asay tiri style ardaydeyda waaye, ardaydeyda waaye, arday anay arday ii tahay dhahda qosol.
Markay hadlaysa qosolay leedahay. Marka waxaa waaye inay ninka la fakato saaka isi naftirkiisa xalaaba meel lagu gale qolkale xuu ka jaraa, aqli ma qabyo miya?
Mayubas digaa waa isdhahayno ilmahaada.
Meeshaas qolka yubos soy aa la dhahaa, soy aa la dhahaa, ma fahmay? Qofka diyaarad loogu diraa iskale lama xisaabsha igaarkaas qolkiisa, ma fahamta adig? Qofki soo koroo lacag diraayo oo saaxiib leeyahay. Waxaa newbos waxaa waaye dhib kuma lahan taas. Wuxuu isdhahay ninka waxaa loo diraa diyaarad iyo
Hal mar aan ducaystay, bal ii kaadi yaqa. Ha Ilaahay gabar Daawud niman samaa saan noo difaacda noosaan ii galmud jalaqoy aan ducaystay. Ha Ilaahay gabar yo ha Ilaahay gabar Yuusuf iyo Isaaq hoosaan noo difaacda noosaan. Ha aamin aamin. Toos.
Yalaxo, anaa iga ilowday ducadii.
Jalaqan jalaqoy.
Ilaahay yalaxow usaal gabar Daawuuda oo Isaaq Daawuuda Oo
Ilaahay jalaqana usaal. Ha Ilaahay jalaqana aniga ii sahlba ayadaaba Isaaqa mugta Isaaq.
Ilaahay yalaxow gabar fiican u sahal.
Jalaqo maalintaa duufla weerar ku qaadi dagaalkaan bilowday moogta horta. Ma xasuustaa maalintaas? Maalintaasuu bilowday dagaalkaas, wallaahi oo bilah. Deji kulaha istaahil dadkan inaan kula shiraa rabaa si gaara. Markaasaan dhaa ma giftari diraar Isaaqaa la dejiyay anigoo Daauud kule Isaaq Daauud. Adi horta waaba degay tiri oday. Ilaahay waa degay yaab. Alxamdulilah, dagaalka hadda waa ku guuleysan. Iga tag Jabro, horta waa la difaaca Jabrow.
Saas baa lagu dul taagan yahay. Meeshaa rabta madaxa la gal, anagaa ku dul taagan. Anaa style uu soo sheegaya ku yiri, no dhowri rugubdhe rugubdhe, meeshaad gasho saasaa usoo daya. Aniga afaarihiisay galeen leh midgihii midgihii u dhalay isa soo urursaday jibiyada ah ee na hawelwelin marka.
Waxaa ugu dartaan istaahil 10 beri ee meeg idiin qaadeen oo ugu dar. Ma noogaysa maasha Allah.
Gaal maahane, dameerahan oo xaarka iska dhaqayni gabadha ka leexda dheh, maxaa ka qaldan? Ha.
Yaa.
Ka leexda kuwa xunoo gbiyaba commentiga kusoo caytamayo.
Waxay leeyihiin.
Commentiga bal fiiri adiga.
Wallaahi, wallaahi bilaahi, waa maya, wallaahi xanuun waaye dad oo
Style message adagaa dirtay gabadha. Style message adagaa dirtay, Boosaasana waa aadaynaa adoo dhahaysaa mar maqlaayay. Arrinka iga dabageey. Seedigaa horena maraa i leedahay safarkan wuxuu yahay seediga hore aa la gelaysid marka. Ha.
Maya, seediga hore fiiri, seediga hore dhiigga i qaaday oo ilmihiisa igu jira moodtaha uura u leeyahay. Marka maadaama cunugtayga aabihiisoo meelaha lagu jiidjiidanaya u adkaysa waay, saas darteeda dadkiina ka dhaciyo. Boosaasona waa aadaa Boosaaso. Ninka hadduu i furaxta oo wax naga dhexin xataa Boosaaso, ninka hooyadiis iyo ilmihii ninka maaragtay adeeryaashiisa walaaladiisa ku nool, ilmahayga marta maxay u noqonayaa waalid? Ninka hooyadiis ilmaha maxay u noqonaya? Waxay u noqonaya ayeeyo. Marka ciddiisi aa soo bar laha ile ilmaha caloosha ku jira waa nin maarata Boosaaso aabihiisa ku dhashay.
Style, laakiin wallaahi billahi jalaqaya maxay kula tahay? Ani waxay ila tahay gabdhaha inta u badan markay ninka islaayaan ilmahana waa la dhuuntaanba, waa waxooda waa qarsadaan. Gawad dhahan aniga Burcow ka yimid ninka isfurnay, saa loo ogaan xatii ninka inuu Boosaaso ka yimid. Marka waaba gabar fiicanaa tahay adi.
Maya, macnahan oo waa ficil ahaana waan u dhahayno eraygaas, maadaama dad caynowaan ay ku dhegan yihiin Boosaasaa buu raacaa.
Anaa ka hadlaya arrintaas. Istaahil cunugeeda Ehelka cunugeeda waa u gey kartaa, waana soo salaami karayaa ilmaha.
Hal mar Maryana.
Waxaan birna goyna biyana goynaa dhex yaala haddii la isfuro iyo haddii la isqababa. Ma fahmaysaa ayalaxow? Saasuu faan gabartayna waa tolyaqaan, waa rag yaqaan, waa ilmaheeda cidoodana way difaacahaysaa marmarka qaarkood markuu dhiigga ku kaco. Waa lagula yaqaanaa sheekadaas, kaligeed ma ah.
Okay, style waxaa ku sheega hadda ka hor Ingiriiska waxaa ka dhacda sheeko oo wallahi been ahaynin. Nin baa gabar isfureen, ilmahay u dhashay ma aragtay. Ilmihii waxay dhahday aabihiin wuxuu ku dhintaba dagaal oo Soomaaliya Xamar ka socday. Ilmihiina aabahood maalin kasto isku magaalo waay moogtaa, dadka wuu la kulmaa, wuu salaamaa. Ayaga waxay u malayaan marka is just a uncle oo caadiya oo iska saaxiib la ah, ma fahant, oo habartood abti u ah, ma fahantaadi? Muddo kadib ninkii ilmihiisa wuxuu ku dhahay, aabihiin horta idinka inaa ani ah ma ogtihiin? War aabaheena mar hore dhintay dheheen, ma fahanta, argagixisuu ahaa, Soomaaliya ku dhintay, Ingiriiska uu ka tegay. Ninkii wuu yaabay, wuu ooyey, wuxuu yidhi, bismillah, cadowtinimada ii qabtay intaa mayba la ekeedba ya maalin walba waa ii qosle soo haaya i leedahay ya dhaadhaankan waa ku shaqaystaa ii tirino anaa ilma adeernaha camal ilmaha. Marka waxay u qabaan oday baacbaac ah oo hooyadood iskaga xamaalato, maba u haystaanba inuu aabbihii yahay ayaga dhala ya. Gabdho noocaasna way jiraan, wallahi billah, wallahi bay ku sheegin.
Yalaxow, makula fiican yihiin marka ina ilmaha aabaha laga fogeeyo oo saas dhan looga fogeeyo ilmaha aabahood? Makula fiican yihiin? Ma fiicna arrintaas, ma fiicna, diinta Islaamkana ma sheegayso. Ilmaha aabahood waa loo sheegaa, berri way dhiman kartaa, isaga waa dhiman karayaa. Inay saas tiraa way ku qaldan tahay. Naago badanoo Soomaaliya saas ahaa jira, ninka hadduu furo ilmaha ka goynayo oo tirtiraayo magaciisa waa jiraan.